Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: waid qulna idkhuluu hadihi alqaryata fakuluu minha xaysu shi'tum ragadan wadkhuluu lbaaba sujada waquluu xita naqfir lakum khataayaakum wasanasiidu lmuxsiniin. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 58aad ee suuratu lbaqara. Ilaahay wuxuu leeyahay: wadkur ama wadkuruu, xusuusta, id waqti qulnaa aan nidhi udkhuluu gala reer banu israa'iilow haadihi alqaryata qaryadan gala, fakuluu cuna minhaa qaryada xaggeeda xaytu shi'tum meel walbood doontaan, raqadan aklan ay raqadan waasican, wadkhuluu gala albaaba albaabka gala sujadan xaalaatihin, waquuluu dhaha xidatun dhaha, naqfir aan dhaafno lakum adinka khataayaakum waa idiin dhaafaynaa, wasanasiidu waa u siyaadi doonaa almuxsiniina muxsiniintana ajiraan u siyaadi doonaa. Waxaan ku guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratulbaqara, gaar ahaan meeshii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uga warramayay qisadii reer bani israa'iil iyo waxyaabihii reer banu israa'iil ay ku kici jireen oo xumaana ah iyo nicmooyinkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu u galay, ayadoo arrintaas la xusuusinayo ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo weliba nimankii ahlu kitaabka ahaa ee magaalada Madiina wax ka deganaa. Nicmooyinkaasoo dhan Ilaahay yaa idiin galay ee Ilaahay uga shukriya. Aabbayaashiin shukrigii waa laga waayey, idinka shukriga ha laydinka helo. Nabiga raaca calayhi salaatu wasalaam, xaqa rumeeya ayaa la lahaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay: waid qulna dkhuluu haadihi alqarya. Reer banu israa'iil waxay geli waayeen beyt meesha la yidhahdo Baytulmaqdis oo asal u ahayd waagii hore oy degi jireen. Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Baytulmaqdis iyo magaaladaas barakaysan dega oo gala oo dagaalku gala oo nimanka camaaliqada ahoo degan ka saara oo gaalada ah. Marka way ka madax adeegeen arrintaas. Ilahay marka wuxuu yidhi: wadkur waid qulnaa, wadkuruu xusuusta reer banu israa'iilow, id waqti qulnaa aan nidhi udkhuluu gala reer banu israa'iilow haadihi alqarya qaryadan gala. Qaryada Baytulmaqdisna waa la yidhi, qaryo kaloo Ariixaa la yidhahdana waa lagu sheegaa. Oo fakuluu cuna minhaa qaryada xaggeeda xaytu shi'tum meel walboo doontaan ka cuna qaryada, raqadan ee aklan waasican cunitaan waasica ka cuna. Waa qaryo Ilaahay u nicmeeyey subxaanahu wa tacaala iyo dhul barakaysan oo dhul beeraad ah ee iska beerta oo barwaaqada iska daaqa oo iska cuna. Wadkhuluu galana markaad magaalada gelaydaan albaaba albaabka magaalada gala sujadan xaal aatiin kuwo sujuudsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khuduucsan oo madaxa raaricinaya. Waquuluu dhahana xidatun dhaha. Waxaa la yidhi xidatun dhaha. Markaad magaalada geli tagtaanna waxaa la yidhi ood magaalada qabsataan tawaaduca oo waxaad tidhaahdaan sujuudna ku galaya madax raaricis, xidatunna dhaha, ay xida ay mas'alatunaa xidatun, masaladeennu waa xida iyo hoobin dembiga nagala hoobiyo waxaan rabno oon Ilaahu ku weydiisayno dhaha, Ilaahu dembiga naga hoobi dhaha, madaxana raariciya markaad magaalada gelaydaanoo tawaaduca. Naqfir aan dhaafne oo saas daa yeeshaan waa dhaafaynaa lakum adinka khataayaakum gafafkiina waa idiin dhaafaynaa Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaad dunuub gasheen Ilahay waa idiin dhaafaa, dunuubta waa laydinka tirtiraa haddaad saas yeeshaan, magaalada gashaan, markaad albaabka gasii gelaydaan magaalada aad madaxa raaricdaan ood Ilaahay u khuduucdaan subxaanahu wa tacaala, xidatunna aad dhahdaanoo aad dhahdaan Ilaahayo waxaan ku weydiisaynaa waa dembi dhaaf, Ilaahay dunuubtiina waa dhaafaa, saas dhaha. Wasanasiidu waana siyaadi doonaa almuxsiniina muxsiniinta iyo kuwa Ilaahay u caabuday sidii Ilahay iyagoo arkaayoo kalena dembi dhaafka waxbaa loogu sii siyaadaho, ajiro fara badan iyo dallacaadyo fara badan ayaa la dallacadsiinaa. Ilahay marka wuxuu yidhi: fabadela aladiina kuwii way bedeleen dalamuu dulmiga sameeyey qowlan qowl ayay ku bedeleen wixii la amray oo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum ayaga loo yidhi. Fa anzalnaa waa soo dejinnay cala aladiina kuwii korkooda dalamuu dulmiga sameeyey rijzan cadaabaan kusoo dejinnay oo min asamaa'i samada xaggeeda ka yimid, bimaa kaanuu yafsuquuna bisababi fisqihim ayaan ugu soo dejinnay. Waayahay, reer banu israa'iil meeshii waa aadeen, magaaladii waa tageen, waa ay galeen magaaladii. Magaaladii markay galeen niman aad u madax adag waaye oo awaamirta aad u khilaafi jiray oo aad uga horrimaa jire. Markay magaaladii galeen meeshii la rabay inay magaalada galaan ayagoo foorara salkay inta dhulka dhigeenay dabada ku siqeen amar jebin darteed. Sidoo kale xidatun dhaha meeshii la yidhina hadalkii waa bedeleen oo waxay ku bedeleen xindah ay dheheen, xindatun ayay dheheen, hal xaboo qamandi ah iyo waxbay sheegeen. Ilahay marka wuxuu leeyahay: fabadela aladiina kuwii waa ay bedeleen dalamuu dulmiga sameeyey biladii kii waxay ku bedeleen qiila lahum ayaga loo yidhi, saasaa loo soo qadaraa.
Qowlan ayay ku bedeleen oo hayra aladii kii hayrkiis ah qiila lahum ayaga loo yidhi. Kii ayaga loo yidhi dhaha way bedeleenoo qowl aan asaga ahaynay ku bedeleen. Oo waxaa la yidhi markaad magaalada gelaydaan xidatun dhaha, markaase waxay dhaheen xindatunay dheh. Ilahay marka wuxuu yidhi fabadela aladiina kuwii way bedeleen dalamuu dulmiga sameeyo reer bani israa'iila markay magaaladii galeen qowlan qowl biladii kii waxay ku bedeleen qiila lahum ayaga loo yidhi dhaha qowlan ayay ku bedeleen hadal oo hayra aladii kii hayrkiis ah qiila lahum ayaga loo yidhi dhaha ayay hadalkii ayaga dhaha loo yidhi ku bedeleen. Fa anzalnaa cala aladiina dalamuu rijzan, marka xindatun ay dheheen, marka xindatun, markaasaa ilahi subxaanahu wa tacala saas darteed ugu carooda. Tabdiilka aayadaha qur'aanka iyo diinta ilaahay iyo ballamada ilaahay la bedelaahina wax fiican maaha. Waxayna sheegaan culimmadu nuunkaas waxaa la yidhahdaa nuunka yahuudda, xidatun aa dhaha la yidhi, nuunay ku siyaadseen meeshii xindatunay dheheen. Waxaa kaloo jiray dheheen laam la yidhahdo laamlu jahmiya la yidhaahdo, oo jahmiyadu ay qur-aanka iyaguna ku siyaadiyeen, oo ah alraxmaanu cala alcarshi istawaa ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Istawaa ilaahay carshigu ka sara maray waa macnaheedu. Ayaguna waxay dhaheen istawaa istowlaa ay dhaheen oo laamay ku siyaadiyeen. Marka laamkii jahmiyada iyo waxay dhahaan iyo nuunka yahuuddu waa sinan yihiin, labadu waxay ka sinan yihiin taxriifinta kitaabka ilaahay, hadalka alle la taxriifinaayo. Fa anzalnaa waa soo dejinnay cala aladiina kuwii korkoodii dalamuu dulmiga sameeyey rijzan cadaabaan kusoo dejinnay oo mina samaa'i samada xaggeeda ka ahaaday. Daacuuna lagu salladay dhahan culamada qaar, bimaa kaanuu yafsuquuna ay bisababi fisqihim, daaca kabaxooda sababteed ayaa ilaahay subxaanahu watacala cadaabka ugu salladay. See ficilkii sameeya la yidhi iyo qowlkii dhaha la yidhi markaad magaalada qabsataan labadiiba waa khilaafeene. Waid istasqaa muusa liqowmihi faqulna drib bicasaaka alxajara fanfajarat minhu 12 cayna qad calima kullu unaasin mashrabahum kuluu washrabuu min risqi illaah walaa tactuu fi lardi mufsidiin. Waid istasqaa wadkuruu xusuusta id waqti istasqaa oo waraab dalbay Muusa nabi Muuse liqowmihi qowmkiisa oo waraab dalbay. Faqulnaa ku nidhi idrib garaac oo ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Fanfajarat wuu ku dhufta marka, fanfajarat way dilaacday minhu dhagaxii xaggiisa 12 caynan 12 ilood ayaa ka dilaacday. Qad calima wuu ogaada kullu unaasin dad walba mashrabahum cabitaankoodiiyo meeshay ka cabi lahaayeen. Kuluu cuna washrabuu caba ayaa loo yidhi min risqi illaahi risaq alle ka cuno ka caba, walaa tacthow hana fasahaadinina fi lardi ardada dhexdeeda mufsidiina xaal aatiin kuwa fasahaadinaya. Waayahay reer banu israa'iil 40kii sanoon soo marno soo ishaarnay oo tiiha ay ku jireen 40 sano oo waxaa la geliyey tiiha oo meelay ka yimaadeen iyo meelay u socdaan aysan kala aqoonin oo ay wareersan yihiin. Ceelashii iyo meelihii dhulka biyuhu ay yaalleenna waa aqoon waayeen, ma aqoon karaan, waa dad wareersane. Ceel iyo meel biyo ku jiraan iyo balliye iyo webiyaal iyo waxaasoo dhan waa aqoon waayeen. Waa soo marnay marka qoraxda waxaa laga hariyey, caadadaa laga hariyey. Sidoo kale almanu iyo wasalwa ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arsaaqo cuno looga dhigay oo lagu nooleynayay. Waxaa soo haray biyihii. Markay biyo raboodeen oo ay oomeen, nabi Muuse ilaahay wuxuu u weydiiyey reer banu israa'iil biyo. Nabiga marka nabi Muuse ah waxaa loo ishaaro oo la amray inuu dhagax dhagaxyada ka mida oo ul ku dhufto. Dhagaxii markuu usha ku dhuftay, dhagaxiyaa wuxuu u dilaacay ilo, 12 ilooda dhagaxa ka dilaacay. Ayaguna 12 qabiilay ahaayeen oo awlaaddii nabi Yacquub ku wada abtirsata. 12kii qabiil qabiil walboo ka mid ah il ilahaas ka mid ah oo durdur ah ayuu ku hagaagayey, uu biyaha ka cabayo, xoolaha ka waraabsanayay. Ilaahay marka wuxuu yidhi waid istasqaa wadkur xus ama wadkuruu xusuusta id waqti istasqaa oo waraab dalbay Muusa nabi Muuse liqowmihi qoomkiisii waraab iyo biyo u dalbay, oo faqulnaa aan ku nidhi idrib garaac oo ku dhufo nabi Muusew bicasaaka ushaada alxajara ku dhufo. Culamada qaar waxay dhahan xajarkan waa xajar gaar ah oo la yaqaanay oo la qaadi jiray. Qaarna waxay dhahaan maya, alxajara xajar walbaa laga wadaa, ashu waa jinsiya, xajar kasta ood aragto ushaada ku dhufo meel walbood markaas aad joogto. Markii biyaba loo baahdo oo la oomo, dhagax uun dhagaxyada meesha yaalla ka mid a usha bab ku sii. Ushii dhagaxii ku dhuftay nabi Muuse, fanfajarat way burqatay oo way dilaacday minhu dhagaxii xaggiisa 12, 12 oo caynan il ah ayaa ka burqaday. 12 il oo ilbiyood ah ayaa waxaa ka burqanayay dhagaxa uu ku dhufto nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo usha ku dhufto. Dhagaxu dhagax fargeesu ahay dheh, afarta gees gees walboo ka mid a saddex ilaa ka burqays. Afar saddex lagu dhuftay waa 12. 12ka qabiil qabiil walboo ka mid a wuxuu ku hagaagayey oo reer banu israiil ay ka koobnaayeen il ilahaas ka mid a.
Dhinac walba dhinacihiisa ka mid a saddex il hadday ka dilaacdo, saa saddex qabiil ugu hagaagaya dhinacaas. Laakiin waxay sheegaan culummadu ilahaasu dhagaxay ka bilaabanayaan, laakiin sidii durdurkii iyo webigii oo kale ayay dureersanayaan oo dhulkay marayaan. Marka meeshaas ay ku hagaagtay ishaasu ayaa qola ku hagaagay oo biyaha ka cabayaan, sidii webigii camal ay u cabaayaan. Qad calima, ilahi wuxuu yidhi wuu ogaaday, kullu unaasin, dad walba oo reer Banu Israa'iil ka mid a iyo qabiil walba oo qabaa'ilshaas ka mid a, mashrabahum, makaanu cabidiisiiyo boosku ka cabi laha wuu ogaaday. Se qabiil walba waxay leedahay il ilaha ka mid eh. Kuluu, marka waxaa loo yidhi kuluu cuna, washrabuu caba, min risqi illaahi, risqa alla ka cuno ka caba, walaa tacthow, ha fasahaadinina reer Banu Israa'iilow, fil ardi, ardada ha fasahaadinina, mufsidiina xaal aatiin kuwa fasahaadinaya. Waa xaala mu'akida ah, waa isku macno mufsidiina iyo walaa tachowdu. Waid qultum yaa Muusa lan nasbira. Wadkuruu, xusuusta, id waqti qultum aad tidhahdeen, yaa Muusa, Muusow, lan nasbira, ma sabrayno, calaa tacaamin waaxidin, hal tacaam oo keligiisa ma ku sabrayno, ee fadcu lanaa, noo tuug, rabbaka, Rabbiga, yukhrij, ha saaro, lanaa annaga, mimaa kii xaggiisa waxaa nooga soo saaro, tumbitu, ay soo saarayso, alardu, ardadu, oo min baqlihaa ah baqasheeda, iyo wa qithaa'ihaa iyo wa fuumihaa iyo wa cadasihaa iyo wa basalihaa. Qaala wuxuu yidhi marka Muuse: atastabdiluuna, ma bedel qaadanaysaan, alladii kii huwa isaguba adnaa hooseeyo liitay miyaad qaadanaysaan, biladii kii miyaad ku bedelanaysaan oo iska dhiibaysaan, huwa isaguba khayrun khayr ka badnaa? Ihbiduu, haddaad martaas yeesheen hoobta oo dega, misran dega, fa ina lakum, waxaa idin sugnaaday, maa sa'altum, waxaad weydiisateen. Wa duribat, waxaa la yeelay, calayhim dushooda, addillatu, liidnaantii iyo xaqiraantii, walmaskanatu, iyo faqrigii, wa baa'uu, wayna la laabteen, biqadabin, caro oo min Allahi, alle xaggiisa ka ahaatay. Dalika biannahum, daalika kaas waa ahaaday iyo ciqaabtaas la ciqaabayo, biannahum kaanuu yakfuruuna, ay bisababi annahum ayagu kaanuu inay ahaadeen, yakfuruuna, kuwa ku gaalooba, biaayaati illaahi, aayaadka alle, oo wayaqtuluuna dila, annabiyiina, ambiyada alla dila, bikayri alxaqi, gardarre ku dila. Daalika kaas waa ahaaday oo ciqaabahoo la ciqaabay, bimaa casow, bisababi cisyaanihim, wa kaanuu waxayna ahaan, yactaduuna, kuwa xadgudbay ahaadeen. Daalika bimaa casow, caasintooda sababtood iyo wa ictidaa'ihim, ictidaa'ooda iyo xadgudubkooda sababtiis ayaa ciqaabtaas uu dhacdaya Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Reer Banu Israa'iil 40kii sanoo tiiha ku jireen, saan soo sheegnaba, almanu iyo wasalwa ayaa samada looga soo dejinaya. Caad iyo daruuro qoraxda ay ka harsadaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoraxda waa ka xijiyey. Saasoo kalena markay biyo u baahdaanna Nabi Muuse usha ugu dhufanayey calayhi salaam dhagax dhagaxyada ka mid ah, markaasaa 12ka ilood ay ka burqanayeen dhagaxaas. Markaasay 12ka ilood waxaa ku kala hagaagaye 12kii qabiiloo reer Banu Israa'iil. Waagii dambe reer Banu Israa'iil nicmadii saas ahayd iyo barwaaqadii cirka ka soo degayda waa ku gamiimeen. Markaasay waxay yidhahdeen: tacaamkaan iska joogtada ah oo halka nuuca oo cirka laga soo dejiyaa mar walba uma adkaysan karno, waa ku gamiimnay, waxaan rabnaa tacaamkan in nagala bedelo. Maxaa laydinkugu bedelaa? Waxay dhaheen: waxaan rabnaa in nagula bedelo beero qodoto inaan noqonno. Nimankii fadhiga la iskaga biilaayo cirka iyo barwaaqada iyo khayrka uga soo degaayay, barwaaqadii iyo khayrka waa ku gamiimeen. Marka waxay dhaheen: barwaaqadan iyo khayrkaan ma rabnee, waxaan rabnaa in dhulka wixii ka soo bixi jiray ay nooga soo baxaan oon dhulka beeranno, oo tiiha nagala saaray ka wadaan, oon dhulka beeranno oo ay nooga soo baxaan qudaartii noocyadii kala duwaneed iyo digirtii iyo waxyaabihii la midka ahaa, inaan dhulka ka beeranno oo aan xoogsanno oon dhididnaan rabnaahay dheheen. Wadkuruu, xusuusta, id waqti qultum aad tidhahdeen, yaa Muusa, Muusow, lan nasbira, haddaad reer Bani Israa'iil tihiin, lan nasbira, ma sabrayno oo u dulqaadamayno oo u adkaysamayno, calaa tacaamin waaxidin, tacaam hal nuuc ah oo aan wax la iskaga bedela lahayn u dulqaadamayno, oo almanu iyo wasalwa ah. Fadcu, ee tuug, lanaa annaga noo tuug, rabbaka, Rabbigaa noo tuug, Ilaahay noo bari, yukhrij, hee ha soo saaro Rabbigaa markaas, lanaa annaga, mimaa kii xaggiisa ha nooga soo saaro wax, tumbitu, ay dhalayso, ay soo saarayso, al ardu, ardadu, oo min baqlihaa ka ahaata. Baqasha waxaa la yidhahdaa albaqlu, waxa waye waa wax walba oo qudaar ah oo aan sal lahayn, wax walba oo qudaar ah oo aan sal lahayn, sida begelkay wax la midka. Iyo wa qithaa'ihaa, waxaas ardadu soo saaray oo wa qithaa'ihaa ka ahaad. Qithaa waa bocorka. Iyo wa fuumihaa, fuumkeeda ka ahaaday. Fuumihaa waa la yidhi qamadida, waa la yidhi iyo xindada. Waxaa kaloo la yidhi fuumka waxaa laga wadaa toontana waa la yidhi. Iyo wa cadasihaa, cadasku waa digirta, iyo wa cadasihaa, digirteeda. Waxaa ardadu ay soo saarto oo ka ahaaday baqasheeda, ardada baqasheeda iyo qudaarta dhulka ku faafta, iyo qithaa'eeda iyo bocorkeeda laga wado, iyo fuumihaa oo ama qamadida ah ama ah waxa la yidhaahdo toonta ah, iyo wa cadasihaa, iyo cadaskeeda oo digirta ah, iyo wa basalihaa, basasheeda.
Waxyaabahaas ah oo ardadu ay soo saarto waxaan rabnaa in Ilahay noo soo saaro subxaanahu wa tacaala. Qaala marka wuxuu yidhi Muuse reer Bani Israa'iil wuxuu ku yidhi: atastabdiluuna, wama bedel qaadanaysaan, alladii kii miyaad qaadanaysaan bedel ahaan, huwa isaguba adnaa hooseeyey, oo waxaan hadda aad ka sheekeydaan basasha waxa la midkaa ah, biladii kii miyaad ku bedelanaysaan, huwa isaguba khayrun khayrka badnaa? Basal iyo tuun miyaad waxaad ku bedelanaysaan malab iyo hilib shimbireed miyaad ku bedelaysaan? Ihbituu, wuxuu yidhi Nabi Muuse calayhi isalaatu wasalaam, ihbituu hoobta misran, ihbituu hoobta oo dega, misran dega. Misranta culamada qaar waxay dhahaan waa magaaladii Masar oo waagii hore ay deganaa jireen. Magaaladii Masar oo waagii hore ay deganaa jireen alle waxaa la yidhi dega, halkaasna beeraha ka qota. Culamada qaarna waxay dhahaan magaaladaas lagama wadee, Masartii caadigaah lagama wadee, ay ihbituu hoobta oo dega misran oo minal amsaari ah, magaalo iyo deegaan deegaanada un kamida dega oo dhulka ah iska dega, tiha waa laydinka saaraa. Fa ina lakum waxaa idiin sugnaaday maa sa'altum, waxaad weydiisateena idiin sugnaaday, beerihiina qodaysi. Wa duribat waana la yeelay calayhim dushooda adillatu liidnaan iyo xaqiraana reer Banu Israiil dusha looga riday, iyo walmaskanatu iyo faqri iyo xasilooniya iska deganaan iyo madax laalaadin iyo dulliya ihaano iyo faqriya Alla subxaanahu wa tacaala ku sallada. Hadday anka milyan dheera noqdaan reer Banu Israa'iil iyo nimanka Yahuuddaah, qalbigay fuqara ka yihiin, dulli iyo ihaanana waa lagu sallado, cid walba u timaada oo madaxay uga histaagtaa. Wa baa-uu waxay la laabteen biqadabin, caro ayay la laabteen, min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay. Waana soo marnay suuratu alfaatixa, ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim. Almaqduubu calayhim alyahuud inay ahaayeen waa soo mar. Ilahay marka wuxu yhi wabaa-uu waxay la laabteen biqadabin, caro oo min Allahi alle xaggiisa ka ahaatay. Caro allay la tageen oy la hoyaadeen, maxaa yeelay waxay ahayd niman dib u socodyaal ah kurtoodba. Mar walboo la yidhahdo hore u dhaqaaqaba gadaalay u dhaqaaqaayeen, ficilkii sameeya la yidhahdo cagsigiisay samaynaayeen, qowlkii dhaha la yidhahdana cagsigiisii keyrkiisay dhahaayeen. Niman marka wareersanay ahaayeen. Ambiyadii Ilaahayna beenin uguma sinin keliyihi, sida soo socota anka waa dilaayeen. Ilahay marka wuxuu yidhi daalika kaas waa ahaaday dulliga iyo maskanada iyo carada loo carooday waa ay ahaato, waa ku dhacday ciqaabtaasi biannahum kaanuu yakfiruuna, bisababi annahum ayagu kaanuu inay ahaadeen yakfuruuna kuwa ku gaaloobay biaayaati illaahi, aayaadka alle oo Ilahay rususha ugu soo dejina way ku gaaloobi jireen. Wayaqtuluuna waxayna ahaayeen kuwa dila inay ahaadeen ayay saas ugu dhacday annabiyiina, ambiyada Ilahay kuwa dila, bigayri alxaqi, gardarra ay weliba ku dili jireen. Waxaa lasii fool xumaynaa ficilkii xumaa oo guracnaa oo ambiyada ay kula kici jireen lasii fool xumaynaa, wa ilaa nabi la dilo xaq lagu dilaaba ma jiro. Bigayri alxaqi ambiyadii ay dilaayeen bigayri alxaqi ay ku dilaayeen. Qaar badanoo ambiyada Ilaahay waa cayriyeen, qaarna gacantoodiiba ku goorgowraceen oy ku bireeyeen reer Banu Israa'iil. Ilahay marka wuxuu yidhi daalika kaas waa ahaaday bimaa casow wa kaanuu yactaduuna, ay bisababi cisyaanihim wa ictidaa'ihim, cisyaankoodii iyo caasintii ay Allaha caasinayeen subxaanahu wa tacaala iyo rususha Ilaahay iyo xadgudubkii ay ku xadgudbayeen xuduudda Ilaahay sababteed ayaa Ilaahay wuxuu ugu riday caradiisii, dulli iyo maskanayay ahaana iyo faqrina Ilaahay ugu salladay. Darsigiinina maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillaahi altawfiiq.